Su-aasha 196, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta waayahan dood odhanaysa diimaha dhammaantood waa isku mid haddii la wada qaato, tii doonaa la qaadan karaa macnaha. Waxayna u daliishanaan aayadaha Qur-aanka ee kusoo arooray ee ku jira suuradda Alcimraan, tusaale ahaan ina diina cinda Allahi alislaam iyo waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka dooda noocaasa see loo wajahayaa buu leeyahay.
Doodaasi waa tii Cabdi Saciid, sooma? Waa doodaasi waa zandaqo waay, waa ilxaad iyo diin la'aan meeshii ugu dambaysay waay, waana ridda sariixa waay, waa diinka bax aan geed loogu soo kabannin waay. Diimahoo dhan waa la wada qaadan karaa samaawiga ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad doonto Towreed baad isaga dhaqmi kartaa, haddaad doonto Injiil baad isaga dhaqmi kartaa, waa midda hadda jirta. Haddaad doonto diinta Islaamka qaado, taana waa gaalnimo iska cad. Sax, ina addiina cinda Allahi alislaam, wixii Ilaahay diin soo deji laga bilaabo Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa Nebi Maxamedoo ugu dambeeyey rususha, kutubtii lagu soo dejiyey iyo diinta lagu soo dejiyey islaamnimay ahayd. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay rusushii oo dhammaantood ama la leeyahay waa muslimiin ama ayaga laftooduba muslim baan ahay leh. Marka islaamnimada diimihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa islaam wada ahaa. Leanna islaamnimo maxaa la yidhahdaa? Islaamnimada waxaa la yidhahdaa alistislaamu lilahi biltawxiid waalinqiyaadu lahu biaaca. Waa inaad Ilaahay xaqiisa u keli yeesho oodan cidna la wadaajin, isagana aad ateecdood amarkiisa qaadato ood u hoggaansato amarkiisa. Sidaas daraaddeed Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam muwaxid buu ahaa, Ilaahay keligii buu caabudi jiray, diintaasuu la yimid soo maa, amarkii Ilaahay ku soo dejiyeyna waa ateeci jiray. Nebi Nuuxna saasuu la yimid, Nebi Ibraahim saasuu la yimid, Nebi Muuse saasuu la yimid, dhammaan ilaa Ciise nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mabda'a marka la leeyahay Ilaahay diinkiisu waa uun islaamnimo, rusushii iyo kutubtuu Ilaahay soo dejiyeyna kulli islaam bay ahayd, macnahaasaa marka laga wadaa. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jira diin kastoo samaawi oo Ilaahay soo dejiyey wakhti bay lahayd. Wakhtigii Ilaahay ugu talagalay markuu dhammaado kitaab kaliya rasuul kalaa ka daba imaanaya. Kitaabkii hore iyo rasuulkii la yimid, kitaabkii hore waa la bedelay. Marka dadkii waxay ku qasbay inay raacaan kan dambe, soo ma? Kan dambe inay raacaan waa meesha la yidhaahdo nasakha sharaa'icda. Kitaabba kitaabkuu ka dambeeyey buu bedelay. Kii horaan marka aniga iskaga dheganaanayo kan dambe ma ictiraafsani. Kaba soo qaad maalan yahuudoo kale, Towreed baan rumaysannahay sooma laha, Injiil iyo Nabi Ciise soomayna diideen. Injiil iyo Nebi Ciise haddayba diideen waa gaalo. Leesh? Li'anna kitaab ka dambeeyey Towreed iyo rasuul ka dambeeyey oo la amray ku amraan inay qaataan bay diideen, waa gaaloobeen. Nasaaraa jirtay, Nebi Maxamed baa yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kitaabka Qur-aankuu la yimid. Kitaabkii Qur-aankee Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, Alla wuxuu ku bedelay kutubtii ka horraysay oo dhan wuu bedelay, isagaa nasakhay, sida Allah Qur-aanka inoogu sheegay wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Markii lasoo sheegay Towreed laga soo warramay oo Injiil laga soo warramay, ayaa nebiga waxaa lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh. Kitaabkan Qur'aanka kutubtii ka horraysay oo dhanna waa rumaynaya, waana ka sayid caleeyey, isagaa nasakhay oo bedelay wey, kutubtii hore o dhan isagaa bedelay. Ayib, Nebi Maxamed markii la soo saaray kulli wixii xilligaa noolaa iyo wixii ka dambeeyo oo dhan waa inay raacaan shareecada Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday raaci waayaan.
Xataa hadday towreeddii hore haystaan, injiishii hore hadday haystaan, hadda gaalay noqonayaan. Sababtu maxay tahay? Li'anna Ilaahay wuxuu addoommada ku addoonsaday, rusushana ballan kaga qaaday, Nebi Maxamed hadduu yimaado inay raacaan. Waa ka rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, xataa hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, inuu i raaco mooyaane wax kale uma bannaanaadeen. Xataa hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa oo nebiga soo gaadhi lahaa salawatu rabbi, leanna waa wakhtigiisii wey. Nebi Maxamed waa waqtigan iska leh. Nebi Ciise marka la soo dejiyo aakhiru zamaanka oo samada laga soo dejiyo, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaybteeda ugu dambeeya mu'miniinta ah uu u yimaado, Dajaal uu dilo, mu'miniinta iyada ah uu ka mid noqdo oo hoggaankeeda iyo uu ka mid noqdo, wuxuu ku xukumayaa oo ummaddaasi uu ku soconaya, isaguna ku soconayaa shareecada Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ciise markuu gadaal ka yimaado Towreed kuma dhaqmayo, laakiin ummaddaa uu u yimid kitaabkay haysato kii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayuu ku soconaya. Soo maart sida xadiiska nabigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkii rasuulkuna waa kii ahaa salawaatu rabbi waslamu caleyh, xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, axad ima maqlo oo ummaddan ka mid ah, yahuudi ah ama nasraani ah, kadibna uu dhinto isagoon i rumaynin wixii layla soo diray, ilaa hadday sidaasi dhacdo wuxuu noqonayaa dadka naarta gelaya. Soomaali saas daraaddeed bacda bicati Muxamed sal alla alay wasalam ma jiro Towreed baa la haysanaya, Injiil baa la haysanaya, kutub kalaa la haysan karaa, diin kalaa la haysan karaa, ma jirto. Kutubtii oo dhan halkaasay ku afjaran tahay. Ninkii Nebi Maxamed raaci waayo waa gaal. Xataa Towreeddii Ilaahay soo dejiyey buu Allaba ku amray Nebi Maxamed raaca markuu idin yimaado. Hadduusan raacinoo tii baan iska haysanaya yidhahdo waa gaal, muslim maaha. Waa midda xigtee, waa su'aal weydiin mudan sindiiqa shubhadaa keenay in la weydiiyo. Kitaabka aan Qur'aanka ahayn ee adduunka korkiisa yaalla ee sidii Ilaahay u soo dejiyeen waxba laga bedelin waa kee? Yaa haddaba ninka maanta yidhahdo anugu Towreed baaban qabsanaya, Towreed saxa ma la helaya? Ma jirto. Injiil saxa ma la helaya? Ma la helaya. Leanna Qur'aankaaba inoo sheegayba in kutubtaa la bedelay, soo maa? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Kutubtaas wixna waa ku jiraan wixii Ilaahay soo dejiyey ka mid ah, wax badanoo wadaadadoodii ku dareenna waa ka mid, sidii Ilaahay u soo dejiyey uma taallo. Saas daraaddeed Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo rususha dhammaantood tawxiid bay la yimaadeene. Goormay la yimaadeen? Ilaahyadu waa saddex iyo caqiidatu tahliif oo nasaaradu ku socoto. Goormay la yimaadeen Cusayr ibnullah oo Yuhuuddu qabto? Ma jirto. Sidaas daraaddeed diinta ay ummadaha kale haystaan Towreedna maaha, Injiilla maaha. Kitaab samaawi oo Ilaahay soo dejiyey oo sax ah oo sidii Ilaahay u soo dejiyey waa Qur-aanka keliya. Marka maxaabaad qabsanba markaad adiga leedahay diimaha waa la wada qabsan karaa? Waa kuwee diimaha samaawiga Ilaahay soo dejiyey waa la wada qabsan karaa? Ayib, tee way midda samaawigee saxda aheen Qur'aankiiyo tan rasuulku la yimid ahayn, Nebi Maxamed la yimid ahaynoo sax ma la helaya? Maya, lama helaya. Ummadda ha lugoynin. Marka zanaadiqo Soomaali oo waxaa jirta waayahan dambe shubahaadka noocaasoo kale ah ku furta dadka. Allah Qur-aanka kariimkaasoo inooguma sheegin ahlulkitaabku inay gaala yihiin. Ya ina aladiina kafaruu, ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Ahlulkitaabku yaa waay? Ya waa yahuud iyo nasaaro waay, waa gaalo Qur-aankaa sheegay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu ajmacuu, kulligood waxay isku raaceen, man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Gaalka gaalnimadiisu iska caddahay, ruuxii gaalnimadiisa ka shakiya ama aan gaalaysiinoo yidhahda gaal maaha, Yahuuddu gaalo maaha, nasaaradu gaalo maaha, isaga laftiisaa gaal ah. Leesh? Lianna naska Qur'aanku wuxuu caddeeyey markaad tidhahdo ma jiro, yaa adeer ku biir baa la leeyahay.
Laftaadaa meel laguu la'aaye raac. Soo ma waase gaalka gaalnimadiisu iska caddahay waa gaal gaalnimadiisa laysku khilaafsan yahay maaha, laakiin waa gaalka gaalnimadiisu cadda. Sidaas daraaddeed diin aan tan Nebi Maxamed ahayn bacda bicati ruuxii ka diin dhigta, Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ummaddu waxay isku raacsan tahay inuu gaal yahay oo uusan muslim ahayn. Shubhadaasi marka waa shubha raqiisa oo aan qiimo lahayn, laakiin mushkiladana haysatay waxay tahay dad badan oo muslimiinta ka mid ah wacyigooda diiniga daciif. Saas daraaddeed waxay u jilicsan yihiin shubahaadka noocaasoo kaleoo munaafiqiinta iyo zanaadiqadu ay dadka ku soo dhex tuurayaan. Wallahu aclam.